Tiina iyo maaragtay taageerayaasha ONLF iyo dadka qadiyadda taageersan dhammaantood, soo dhawaada.
Bismillah, niya waan dhownahay. Dadka qadiyadda taageersan ama u nasab sheegta qadiyaddan tadaata barakaysan ee afarta xaraf ku abtirsata, waxaan leenahay horta sanad guuro wacan. Waa sanad guuro ka mid ah sanad guurooyinkiina soo maray oo kale. Waa sanad guuro ka mid ah sanad guurooyinkii ururku uunan ku dagaalamaynin qalabka iyo qoriga ee ka dhici jirtay magaalooyinka. Waa sanad guuro la mid ah sanad guurooyinkii ka horreeyey intii ururku uu duurka galay. Sanad guuradani waxay kaga duwan tahay Geeska Afrika ama geyiga Soomaalida oo ururku uu wanted ka ahaa ama si dhuumaala uu xafladihiisa ku qabsan jiray, oo Muqdisho ay ugu horreyso, oo meeshii yacnii isbeddelka uun in yar ka hor la isku iibsanayay ahayd, yaa maanta sanad guurada laga xusay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay.
Okay, magaalooyinka Soomaalida inta aad hadda noo sheegi karta, ama Somali State ha noqdaan ama Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya ha noqdaan ama meel kaleba ha noqotee, inta magaalo ee aad aragtay ee laga xusay sanad guurada ONLF maxaad nooga sheegi kartaa ama aad u sheegi kartaa daawadayaasheena?
Sawirada ay soo gaadhaya ama muuqaalada ay soo gaadhaya hadda, kuwooda aan ugu jeclaystay waxaa ka mid ah ka Jigjiga oo hoolkii Sayidka uu buuxsamay, jidkii xidhmay, madaxweynihii dowlad deegaanka ama kusamihii dowlad deegaanka uu yimid, Mustafa Cagjar, madaxdii ONLF. Haddii Rabbi uusan kuu diidinay, magaalada Fiiq oo iyadana sidoo kale hoolkeedii uu buux dhaafay, magaalada la yidhahda Dhagax Buur, Qabri Dahar, Wardheer, Muqdisho, Garawe, Adisaaba, Allah mustacaan, iyo intaan iloobay, Nairobi baa iyadu aan weli soo dhiganin oo tidhi maalin iyo labaa dib nooga dhacay. Marka waa calanka dee iska badaa qurbaha, isaga qurba weynka iska daa, waxaas waa wax la xisaabi karin. Marka taageerayaasha ONLF waa taageerayaasha keli ee dunida aanu gabalku ka dhicin, gabalku kama dhaco.
Soo dhawow Cabdishakuur Axmed Cali Shakuur Faarso. Dad badan oo aad Facebook friends ku tihiin baa laga yaabaa inay YouTube-na kaa daawadaan. Dad badan oo shaksiyan aad asxaab u tihiin ama ku yaqaana ayaa iyaguna jira oo YouTube-ka kaa daawan doona. Maxaad leedahay taageerayaasha ONLF iyo dadka qadiyadda u nasab sheegtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Horta hambalyada innaga naga bilaabo. Idinka ayaan waxaan leeyahay sanad guurada wacan.
Aad baa u mahadsan tahay, sanad guuro wanaagsan.
Waa sanad guuro nooga duwan sanad guurooyinkii intaan halgan kusoo jirnay. Kolley de annagu intaan kusoo biirray halganka marna maanaan arag tan oo kale, sababta xilliga annagu aan halgan kusoo jirnay waxay noo ahayd xilli dagaal aan ku jirnay oo baasha aan la dhuumanaynay. De ninkii dalka dibaddiisa nasiib ku helayna dee uu xataa uuna xor u qabsan jirin oo uu cunsuriyad badan iyo cidhiidhi badan uu dareemayay.
Sax, haddaad wax yar xaggan usoo yar
Maanta laakiin waxaad moodaa inaan sidii ka bedelannahay oo alxamdulilah si xor ah aan u qabsannay, si xor aan u qabsannay, maxaan ku rahdaa, sanad guuradeennii. Waad arkaysay meeshii looga talinayay xaruntii magaalo madaxdii Ogaadeen iyo Jigjiga, ama dad qofba si u yaqaano dowlad deegaanka, hoolkii Sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hoolkii intuu buuxsamay ayaa laamida dadkii yay joogeen. Dadkaasi way una taageersanaayeen, laakiin cabsi iyo caburin awgeed bay inooga maqnaayeen. Innagana waxay naga mudan yihiin soo dhoweyn. Inaan halgankana lagama lahayn, waa dadkii aan u dagaalamaynay, nu xoreynaynay, nu jeclayn inay nagu soo biraan. Xubnaha halganka kusoo jira walaalahay ah ee halganka sida fiican u soo waday, hal baan kula dardaarmayaa: xubno cusub oo inagu soo bira waa kuwaynu hilowga u qabnay, aynu waqtiga ku bixinayna hal qof inaynu tashkiilino bilo iyo sanad aan ku bixin jirnay inuu halgan kusoo biro. Maanta inagoon waqti ku bixinin ba iyaga waqti inagu bixinayaan inay nagu soo biiraan.
Aad iyo aad.
Yaan xubnaha magac loo bixinin, sida 2019 xubnaha yaan loo bixinin. Xubinka Ogaadeenaya ama ururka ONLF ku soo biiray waynu u baahannahay anytime, daqiiqad kastaan u baahannahay, xilli kastaan u baahannahay. Qofku mabdi uu shalay aaminsanaa hadduu ka soo leexday yaan lagu ceebinin, dadku waa bini'aadmi, laakiin maantaan dad u baahannahay.
Aad baad mahadsantahay Cabdishakuurow. Maanta dabaaldega ka dhacaya magaalooyinka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, Waxaa lagu arkayay raggii ugu waaweynaa maaragtay xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley. Cabdi Iley xabsi buu ku jiraa, isaga laftiisa maxaad leedahay? Waa ma laga yaabaa in xabsiga uu ku dhex xuso 15-ka August?
Horta uma malaynayo. Uma malaynayo oo dee ninkaasi qadiyad ama hadda wadaniyad aan ku tuhmayo Ma jirto.
Ma jirto. Laakiin laakiin raggii la shaqaynayey ee ugu cadcaddaa xukuumaddiisii, isagaba laga yaabo in ay qadiyadan kan uga necbaasho badnaayeen, maanta hoolkii Sayidkay fadhiyeen iyagoo calankii wata.
Laakiin waxaan u malaynayaa Kolley dee qulubta waa isrogrogtaa. Qulubta biniaadmigu way isrogrogtaa. Dad kaa badan iyo dad kaa badan iyo daadba way ku qaadaan baa layidhi. Dee dadkooda dhinac ka raaceen.
Okay, Cabdi hadduuna maxbuusayn, ma laga yaabi lahaa inuu kasoo qayb galo xafladdaas?
Ni Cabdi waxaan u malayn lahaa un hadduu horta intaa aan dee saan u fikirayo, hadduu u fikirayo, horta inuu qoomamayn lahaa, cafisna dadka uu weydiisan lahaa. Dee laakiin igama muuqata Cabdi ilaa iyo hadda xataa cafiya walaalayaal, dembi baan gale Muusan dhihin.
muuqata ma. Marka iska xabsiistay.
Kolley waa Tigray nala joogan buu ahaa Cabdi, dee waxba.
Aad baad u mahadsan tahay.
Iska xabsiyaystaan leenahay.
Ninka la yidhaahdo Cabdi, anigu waxaan aaminsanahay maanta inuu weliba si fiican oo dadkani say u dhigayaan si ka fiican inuu u xusi lahaa. Waayo waxaan taa ugu soo daliil qaadanayaa xilliyadii u dambeysay ninkan la qabanayay, isagoo afkiisa oo lif mooyaan wax kale baa laga garanayn yaa la qabto xataa.
Inaan cabsi iyo walwalba cabsi iyo walwalba Kenya ma la dhihi karin, ilaa markuu awoodda laamunayna Xuseenina agtiisa magac baynu ka lahayn, magacii muxuu horta u baynu agtiisa ka hayne.
Maya, taas xilligii dagaalku socday ahayd oo dagaalkii guuda Etoobiya isaguba qasbaysay buu ahaa, anoon siinaynin wixii. Haddana xilligii u dambeysay Etoobiya bareeshirka.
Bal waaya, saa hadday tahay, Avocado, waxaad joogtaa maaragtay Addis Ababaad joogtaa, isna Addis Ababa ku xidhan yahay, maxaad bal calanka ugu geen weyda xabsiga si uu ugu xuso?
Not this area. Wuu qaldan yahay Ninkan laga reeb munayna keenin.
Nihon. Cabdi kolley Calanka in loo geeyo waa dhici kartaa.
Waray. Ninkan laga reebna ma keenin dee.
Horta bal sug, horta aan warkan dhamayna, boos noo qabo.
Ma dhamayn karnaa dee, boosna lama qaban karo, hala raadiyo meesha.
Boos. Boos noo saar, waan dhamaystiranay.
ቴሌኮም ነው።
Haye, laga hareeye isiga hare lama.
ለገሀር ያለው ነው።
አዎ, laga hare ነው።
ለገሀር ነው እንዴ?
አዎ።
እኔ እኮ any ኢትዮ ቴሌኮም I think so.
አዎ, laga hare ነው የምንፈልገው፣ ለገሀር እዛ አካባቢ ቴሌ አለ አይደል?
አይ ነው አይ ነው አውቃለሁ።
አዎ።
Head office.
አዎ, head office ነው ያለው።
አውቃለሁ፣ አይ ነው።
Bas, haye, waa sii danay. Haye, Cabdishakuur.
Cabdi horta waxaa laga yaabaa inaan booqanno, annagoon u booqanayn kalgacayl iyo jacayl. Kolley anigu waxaan jeclahay inaan booqdo inan ogaado dareenkiisa, bal inuu xataa qoomama ku jirto.
Maya, Avocado wuxuu yidhi inuu xusi lahaa laga yaabaa. Avocado, hadday saas tahay, maxaad ugu geen weyda calanka bal xabsiga si uu ugu dhex xuso 15-ka August?
Niyo loo geeya iyo looma geyninaaba, ninkaas wixii dagaal ina dhex maray oo dhan isagoo markii dambe ka tanaasulay, iyadoo dee hadda dagaalkii aanan
Oona lefaa cambuulaysata leh.
Cambuulaysatay iyo hashidaalaysatay, iyadaan waddanka ku simaynay iyadoo leh.
Yaa la qabtay?
Yaa ninkaa la qabtay kowdhi.
Cabdi meeshiisa iskaga jiraan leenahay, halkiisa u khayroon.
Nin dhintay wuxuunbu maaganaa baa la yidhi. Ninkaas wuxuunbu maaganaa.
Wuxuu maaganaa waynu ognahay dili iyo wuxuu maaganaa inuu dadka xasuuqee jaaniskaas, laakiin
Xasuuqaasi maba una
Jaaniska uu ka faa'iidaysan waaye.
Jaaniskaas may waa ka soo gabagaboobay, halkiisaa ku jira, halkiisaa u khayroon. Waxaan leenahay mar kale ummadda Soomaalida DDS ama Ogaadeeniya, cidbasay u taqaano, qaar baa waan hubaa magacaas Ogaadeeniyada ku caarooda, laakiin yeelkooda kii ku caaroonaya magacu maabku ku qoran yahay, waana magac halgan oo lagu halgamayo.
Annagu maanaan bixinin.
Annagu maanaa bixinin. Marka saad jeceshiin baanu idin odhanaynaa ee Soomaali Galbeed ummadda ku nool ama ummadda ku nool dowlad deegaanka Soomaalida taageersan qadiyadda, taageersan ururka ONLF, taageersan mabda'a lagu dagaalamayo, ku faraxsan dhalashada iyo maaragtay aasaaskii ururka ONLF, jecel calankooda, maaragtay u damaashaadaya, u dabaaldegaya, waxaanu leenahay sanad guuro wacan. Addis Ababaanu idinkala soo ciidaynaa, annaguna waanu idinkala soo dabaaldegaynaa. Ummadda Soomaaliyeed qolo waliba maalin bay leedahay, maalin walba, inkastoo maalmo guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, inkastoo maaragtay maalmahaas guud xitaa maaragtay ay gaar u yihiin ummadda xorta ah ee aysan isirka Soomaaligu, laakiin uu mar walba u dabaaldego. Waxaanu leenahay maaragtay sanad guuro wacan. Maalmaha inaga dhexeeyana way inaga dhexeeyaan, maalmaha gaargaarka loo kala leeyahayna horaan u sheegay oo bishan August dad badan bay ka dhexaysaa oo ONLF ay ka mid tahay oo Puntland ay ka mid tahay intaan hadda xasuusto.
Waa laga yaabaa inay maalmo kale oo August dhexdeeda oo Soomaalidu ay
Xataa labadii isguursata ay nalale bishan.
Anigu xataa bishaan dhashay waan u malaynayaa, bishaan dhashay inay tahay geed baan kulli goos dhashay.
Cabdishakuur Faars, adi laftaada bishan saameyn bay kugu leedahay saan filayo August.
La sheegi maayo saameynteeda, laakiin way igu leedahay.
Waa la qarin.
Waa la qarin.
Ay, kulle anaa og saameyn bay ku leedahay oo maalmihiisa dabaaldegay ka mid tahay, laakiin maadaama hadda uu ka duulay, anna waan ka duulayaa. Afakaadho laftiisa ma aqaano, waa maalintiisa hurdada.
Maanta xilli damaan kacay.
Ay, 12-kii maanta inta ay salaada duhur ka gaadhaysay ilaa iyo maaragtay xalay fiidkii wuu jiifay. Marka waa maalintiisa hurdada, isagana hurdada ku raaxaystaa maalintan oo kale. Isagana waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, hurdo wanaagsan.
Niska dambaan shaqo kulul isu diyaarinaya iyo dabaaldega.
Iska dambe hadda shaqa Diyaarinaya iyo dabaaldega. Marka aniga laakiin saamayn gaar oo ay leedahay August oo aan ahayn maaragtay 15-kaas inaan la dabaaldego xubnaha ONLF iyo in maaragtay kowdeeda aan la dabaaldego shacabka Puntland ma jirto. Marka waxaan leeyahay dabaaldeg wanaagsan iyo sanad guuro wanaagsan ee ku dabaaldega.
Puntland ma Maalinteedii ciidanka mise waa maalinteedii aasaaska?
Waa aasaaska, aas-aaskeeda waxay tahay 1-da bishan August.
1-da August waay.
Ha, waa aas-aaska.
Maalinta ciidankuna maxay u ahayd?
Puntland ma ogi maalinta ciidanka waxay u tahay. Maalinta ciidanka inay wax u tahay laga yaabaa marka.
Anu waxaan u malayn maanta inaan fakarnay ka odhe ninkan wadada.
Kolley Anigu xafiiskaan ku soconnay, xafiis baan ku soconnay, saaxiibayaal, xafiiskaan ku soconnay. Maalintii hore anaa geeyey nimankan. Horta Hayaata waan ag mari jiray, Hyatt Regency ma arkaysaa?
Hyatt Regency waa hotelkan habeenka dhawid ku baashaalayne.
Warkaas waan ag mari jiray, anagu ma baashaalle. Iska dabaaldegnay.
Waynu no, haa, hotelka waan soo Waan haddaan leexanaynaa.
Hyatt Regency. May, anu ma garanayo kolley maapka hadda waa iga dhunsan yahay.
Meeshaas Abasiiniyad ku dhegan tahayna waan ag maran malanaya.
No.
Abasinia taana waan ag mar, haa.
Aan marra horta bannaankii weynaa ee wahda ahaa.
War may, anu haddaan arko jaranjartii yarada fuulayna.
Jaraanjartii ma aha.
Taasaan ku garan.
Magaaladu 2 milyan oo jaranjar bay leedahay, maxaan garanaynaa jaranjar?
Maya, tii iyada, tii iyada.
Allah, dabaqa dheer ee qabyadaana waan mari jiray. Haa, iga leexaan ku yidhi.
Iga leexan ku yidhi dhaka weyn.
Dhega weyne.
Wuxuu yidhi Dhaka weyne xalay barnaamijka ka diyaariyey meesha la yidhaha Kismaayo daawaday, moogtahay?
Geel baan dhacay buu yidhi.
Waa isku kaajigaa.
Waka guriga wax maa fooda lahaa.
Hawe.
Wuxuu leeyahay ninkii dhaka weynaa, yaa dooran lahaydeen buu ku shacab ku leeyahay, moogtahay? Islaam baa waxay tidhi waxaan dooran lahaa Axmed Maxamed Islaam, moogtahay? Kaasuu yidhi haa, anu maan odhan yaa tidhi.
Maanaa ka yeedhsiiyey buu yidhi. Maanaa ka yeedhsiiyey buu yidhi intuu furuq yidhi.
Intuu furq yidhi kulahayo maanaa ka yeedhsiiyey iyadaa tidhi.
Abwaankaas wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka nin oo aan sida iska aan iska taageero.
Nodar ilaahay baan kaa u jeclahay.
Yaa taageero bilaa qiyaasaan u hayaa abwaankaas.
Intaan joogay magaalada la yidhaha Addis Ababa waa markii koowaad ee aan jaam galay, jaam yar.
Jaam ma aha. No. Waa traffic light.
Traffic light baa nahay, jam maaha.
Traffic light ba. Ah, sorry. Waa traffic light inuu qabto mooyaan jaam male. Wadooyinkeeda aad bay u waaweyn yihiin.
Baabuurta joogta waa 160 maalin
Waan tusi lahaa laakiin idinma tusi karo. Teleefonkaygu hal side weeye, laba side male. Waxaa meeshan agteyda aa taagan gaadhigii Master Bean. I don't know inaad arki kartaan iyo in kale. Wakaas maal baalka yara guduudane u samaysan sida gaadhigii Master Bean.
Haddana afakaadha wato.
Haa, waxa ku yaroo afakaadhaad moodaa gaadhigii Master Bean wakaasa.
Waxaasaa Itoobiya joogaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal waxaa fiiriya. Waxaasa wax laga dhinta ani.
Waxbuu ii soo qoray, wallaahi ma garanayo wuxuu ii soo qoray. Arnigo teleefonkaygu waaba teleefon cajab. Markaan Master Bean Maya, iPhone kolka hore iguma jirin.
Earphone-ka kaa baxay.
Mar qura dhiidhiyo kacay wixii dhiig lahow
Waraa meeshan waa meesha soo ma aha oo
Uraka jaraanjartaad fuulayso ka museumkii.
Museumkii baa biiceena soo ma?
Soo meeshaan idiin sheegay ma wahda hala tagaan ku yidhi museumka weyn wahda.
Ah, museumkii Addis Museum qudheedii.
Ka sheekanaysaa.
Ruux baa meesha igala hadlay oo wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray, hadda idinma sheegayo. Waa sirasiraad dabag, sirasiraad dabag ma horta.
Hayey.
Ah.
War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxa yare diinka ee foolxumadiisa hadday idinku. Alla u dhaqaaqay diinkii. Orana waxba ii soo qoray.
Haya driver. Ninkanana wada waa nin saaxiibkaya ahaa oo tagsiilo ah, waa darawal wanaagsan. Kolley luuqadan ku hadlayna aad inuun u garanayn baa laga yaabaa oo
Dadka inta subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Ah, hey.
Somali qaranayo ayaniya.
Yara yar.
Ah, ትንሽ ትንሽ.
ትንሽ ትንሽ. Ehe.
አማርኛ ተናገር።
Ah, wakaas waa nin saaxiibkaya ahoo maaragtay driver. Wuxuu yidhi Soomaaliga yar yar baan ka aqaanaa. Intaan anigu Xabashiga ka aqaana in leeg buu ka yaqaanaa Soomaaliga. Aniguba Xabashiga waxaan ka aqaanaa ትንሽ ትንሽ.
Qoshaashaa iyo leeba iyo maxaad ka taqaanaa? Inta ciidanku ina bareen, inta ciidanku ina bareen maxaad ka taqaanaa?
Intaa ma rabo, intaa ma rabo. Waa taas laakiin waxaan ka aqaanaa ninaan saaxiibanahoo la yidhaahdo in Ibraahim la yidhaahdo oo la yidhaahdo magaciisa Tuuladiid baa xalay sawir buu soo dhigay, markaasaa wuxuu yidhi Nin alle afagaadho.
Wuxuu ka yaqaanaa min alle iyo
Af Xabashiga maxaad ka taqaanaa?
Ma anigu?
Haa.
Waan ku maamahaa anigu.
Imseer ka taqaanaa?
Oo maamaha.
Imseer ka taqaanaa?
Haddaan ku maamaana markaan Markaynu joognay restaurantiga, maxaad inoogu dalbi weyda cunto si fiican?
Min alle.
Warra lacag kunii harraan galatee jumaafata. Maxay ii tahay taa?
Taas doo afarame, taas waa xabashi maan afarame.
Hadda waa unafkooda samaa labada. Way fahmi haddaan ku hadle.
Ninaan saaxiibanahoo Busuur la yidhahdo ku sugan magaalada Nairobi.
Busur adhig Shamxaa Khadar dhe.
Shabxaa Khadar maa magaciisii?
Haye.
Yaa waa nin baa wuxuu yidhi, moogtahay, anigu 12 luuqadood baan ku hadlaa buu ku yidhi, moogtahay.
Haye.
Kolkaasuu yidhi, kuma hadashid.
Haye.
Markaasuu yidhi, 12 luuqadood haddaan kugu odhan waayo cunto keen, ma aqaana buu yidhi.
Haye.
Haye ku dhig buu yidhi.
Haye.
Wara si tataf.
አውቃለሁ እኔ።
Haye.
Maxaa yeelay?
Temperature-kaa kululaaday de gaadhiga bahalka waa.
Ka jar wax oo dhan ba.
Temperature-kaa kululaaday waa lagu soo qorayaabe.
Ka saar, ka saar, inoogu qarxinay.
Uu qarxaa. Dig.
Wallahi.
Wallahi indho indhalaan baad ka qaadi, indhow kaa gal.
Hadda maxaan sameeyaa?
Hada waad joojin.
Maxaad samayn kartaa joojintee?
Adaa telefonka dibadda u bixiye.
Daraas idinku ma keen maanta laana keen waa ka gurigii.
Waxaa naga keenay xafiiska on lifta oo aqaanaa kaas. Waata kabtaad kabaab ku baalashanaysa.
ትንሽ ወደፊት ሂድ።
አይ ውስጥ መግባት
አይ እዚህ ጋር አይደለም።
Oo ትንሽ ወደፊት.
አይ በዛም እችላለሁ። በዚህ ቀጥታ
Nin waxaa jira nin wada horaa la dhaha jira kowdha reer Qabridahare.
እዛኛው ፎቅ።
ነው። አይ በመግቢያው በዚህ ነው መኪና ብዬ ነው።
Ee.
ቴሌ አልፈልጉማ።
Horta xagee laga dabiyaa hoog?
Demi dee.
Wuu kululaaya.
Ee, meel qabow dhig, meel qabow.
Meel qabow dhig, hoos geli.
Hoos geli.
Hoosta geli, meelaha dhig kabtaada horta meesha qorax baa haysa.
Anaa ila
meel አልፈልግም። ፎቅ ላይ ፎቅ ነው የምፈልገው።
ኦኬ ነው እንዴ? ልዙራ ታዲያ።
ባርኪንግ ግባ ወራ ما نسوي نسوي ninka nasuug ma dhana.
No. No, ha iska tago.
Iska tagnay waa inaan ku qaadanayno ma garanayno.
ልዙር።
Yeah.
አዎ።
Yeah.
This እሱ ወይ ፎቅ ነው።
አዎ አዎ እዚህ ነው።
አይ።
Warcaa miyuu qarxay hoog? Waan cabsanayaa.
Waan cabsanaya maxay tahay daadaa isku kuleeliye.
Adiga intaad kululaysad hadal nafta kaga goysaad leedahay waan cabsanaya.
Videoga hadda xagu aadaya?
Videoga ku saf garanaya.
Videogu ku saf garanaya.